Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la xiray wariye Xuseen Cabdulle oo si xaqdarro ah oo baadil ah oo dulmi ah oo xurriyatul qowlka ka soo hor jeeda lagu xiray oo gurigiisa loogaga baxsaday habeen madow. Waxaan rabaa Soomaaliya inaan idiin sheego, dalku hadduu sida uu ku socdo ku sii socdo, waxaa dhacaysa nin walba gurigiisa inuu tashto. Waxaa dadku ka qaylinayaan anigu awalba horaan wa ogaay, laakiin maadaama dowladda Soomaaliya maanta aan isdhahayay argagixisay la dagaalamaysaa oo Shabaab bay la dagaalamaysaa oo dalkaa la xuraynayaa, maanta waxaa haayadda nabad sugidda agaasimo looga dhigay nin ciilan oo waxa weeye cuqdadaysan oo jaajuus ahaan jiray weligiis oo Itoobiyaanka u shaqeeya oo daba dhilif ah oo Sanbaloolshe la yidhaahdo ayaa agaasimo looga dhigay. Sababta aan saas idiin leeyahay, weriye Xuseen Cabdulle wuxuu ku xidhan yahay warqad uu ka soo qoray oo yidhi ninkii Qalbi Dhagax dhiibay miyaa mas-uul sare loo magacaabay. Sidaas darteed qoraalkaas markuu soo qoray ayuu ka xanaaqay Sanbaloolshe. Ma ahan ceelkuu soo tabiyey, ma ahan barnaamij kale, ceelkii dadqalatadu joogtay ee waxa weeye dadka lagu dulmi jiray ee inta waxa weeye la qasho lagu ridi jiray oo ka soo hadlay. Midda kale, Xasan Sheekh baan fariin halkaan uga diraya. Xasanow, fariinta aan kuu diray waxa weeye, Xasan Shiikow, dowladdaada dadka ka shaqaynaya ka fiiri. Maantaad waxa weeye taladu kula habboon tahay. War Xasanow adeerow, ka joog meeshaan aad ku socoto. War dadka dad baa kugu diraya. War dowladdu dowlad Soomaaliyeed waay, mahana dowlad qabiil ma aha. War ummadda isku soo dhoweey. War Soomaali baad madaxweyne u tahay. Ummadda waxay u baahan tahay cadaalad iyo sinaan. Ha, laakiin dad ciilan inaad maalin walba xil u dhiibto oo dadka kugu diraan suurtagal ma aha, wax la qaato ma aha. Waxaan rabaa Xasan Shiikow, shalay raggii miranaayo kugu difaacay Galmaax Yoonis waaye. Dowladdaadana wax xila kama hayaan. Wax xil ah oo aad siisay xilkii ay xaqa u lahaayeen, hadday tahay kan gobolka Banaadir, hadday tahay safiiradii, hadday tahay taliyaashii ciidan, intiiba waa naga qaada. Ayadoo ay saas tahay ayaan ku taageersanayn oo isdhehaynay adeerkaadaa jooga kursiga, qabiiliyan baan kugu taageersanayn. Kaa yeeli mayno maanta inaad waxa weye wiilasheena xerxerato. Ma kaa yeelayno, ma aqbalayno, suurtagal maaha inaan ku taageerno adoo wiilasheenna waxa weye xabsiyada kugu jiraan. Dayuusiin ma nihin annagu, dad nool oo damiirkoodu nool.